Dowra toosan maraan.
Dige Reebani Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 8-dii bishii Setembar 2025-ta. Waa maalin Siniina, habeen Talaada soo gelayso. Sidaa aalabaad nooga barateen SWTV, habeen barnaamijkeena falanqaynta caawa kale Soomaaliya geli jirna, maadaama habeenkii hadda uu naga baaqday barnaamijkeena caawa ayaan idiin qaadanay, ayaan soo qaadanay. Haddaba caawa barnaamijkeenu muxuu yahay? Waxaan falanqayn doonaa ciwaankeena sidaa aragteenba, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi karnaa tuuggii dhulka boobay iyo tuuggii sharciyadda boobay, labadaba ku sifay karnaa. Kuma dambaabay caawa haddaan idhaahdo walow aadan igaga baranina inaan shaksiyadda qofta aan mararka qaarkood wax ka sheego, horena aan ugu baran, laakiin shaqadiisa aan wax ka sheegno. Laakiin sifaha uu ku sifaysan yahay waa tuug cad, inuu tuuginimadiisu caddahay caddaynteeda in tusi doona. Markaan tuug afka ku balballaarina oo wax dunidao dhan igaga markhaatiyadii noqonayso oo wax Alla maarata malaa'igaha garbeyga saara ay dhegeysanayaan. Ma aha, ma dulminaya Xasan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Xasan inuu tuug yahay markhaati aan u keenaayo. Wuxuu inay markhaati lahaadaan fiican. Markhaati waxaan leynaa waxaa waaye dembiyaad gelaysaa aakhiriya adduunba. Marka waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa tuuggii dhulka boobay, waana tuuggii sharciyadda boobay. Waxaan ku nisbayn karaa tuug sharciyadda boobay iyo tuug dhulkii boobay. Waxaan kaloo odhan karnaa siyaasadda dibaddana Waa wax siyaasadda dibaddana ku fashilmay oo laba wajiila ah oo meel loo raaco aan midnaba lahayn. Intaba caddaynteeda bal idin keeni doona ama marag ayaan usoo qabsanaa, markhaatiyaan idin keena. Waxaan jeclahay ina xaqiiqada saad nooga barateen baa daynahay SWTV in xaqiiqda idin wadaagno. Hooyooyinkaas xiran, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, gabdhaha Soomaaliyeed ee xiran, maxaan ku idhahdaa, asayga weli laguma arkin. Weliba kuwa uu adeer ku yahay, waa adeer ayuu yahay ama abti buu yahay, asayay u xiran yihin. Maxaa waaye? Waxaa waa jiilka ku dhashay dowladnimada, dowlad la'aan dal ka dhashay. Waxaa u xiran asaygana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tuug hantidooda dhacay, xaday, boobay, bilaqaystay, sharciyadii dalkana bilaqaystay. Labadaba waxaan leeyahay shakhsiyaad gaara ama koox dad gaara ayuu hantidooda burburiyey, bilaqaystay. Intii kalena sharciyadii dalka u tiilay ee dalka u lahaa ayuu boobay. Ad intaba markhaati baa idin sheegaya. Bal caawa marka u horeysa intaan markaas u gelin, waxaan bal dhegaysanaynaa ninka odaygaa. Waa 90 jir, waa Xasan Sheekh adeer u yahay. Xasan Sheekh ase adeer u ah, Xasan Sheekh adeerkiisa yahay. Waa nin dowladda hoose ka shaqay jiray, waa nin ka ahaa dowladdii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo shaqay jiray, saraakiishii sare ee dowladda hoose ku jiray. Bal aan dhegaysano wax yar, kadibna soo noqona.
Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara.
Maxaa arkaysiin? Taariikhda waa 90 jir, wuxuu yidhi taariikhda laguma hayo nin dhul dhiibi kara ama kirayn kara ama dhiibi kara. Taas ma ku caddahay? 90 jirkaan markhaati u qabsanayna wuu sii hadlayo, bal dhegaysta haddana.
Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto.
Warkaas soo ma cadda? 2 mitiraa lagu yidhi qof dhulkeeda macnaa dowladda ma sii karto. Bal dhegaysta haddana.
Mana ijaari karaan.
Fiiri, mana ijaari karaan, si cad waa ku naqan, dhegeysta.
Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro.
Haye, ma cadda mase ma cadda? Markhaati ma igaga tihin? 90 jirkaasa u markhaati qabsanaane. Okay, waa si socon, dhegeysta.
Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin.
Waa cadiyaa soo warkaas 90 jirkaasu nin been sheega ma waa Xasan Sheekh oo adeer u yahay. Waa dadka dhibaatada ku dhacday. Xasanna adeer ama hu noqdo ama abti u noqdo, wuxuu u aabiyeela malo. Koox yar aa la shaqaysata, kooxdaas qabiilada Soomaaliyeed, qabiilba qabiil marka la gelaayo, koox yaroo hor kacda oo horora oo hor kacda oo deegaankaas dadka soo jeeda helow ah oo maarata dhiigyacba. Dhegeysta marka.
Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo. Haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay.
Haye, warkaas macad yahay, ilma adeerayaalo. Marka odaygaas aabbaha 90 jirka ah maanta hadalka uu caawa habeen dhow wiigga toddobaadka hore uu yidhi hadalkan, ninkaas 90 jirka hadalka uu yidhi, waa nin dalka usoo shaqeeyey, waa nin dowladda hoose, saraakiisha hore dowladda hoose ka mid a, waa nin Xasan Sheekh adeerkiisa, waa nin aanan si cad u sheegay. Wuxuu ku yidhi ma xalaaloobi doono cid walba oo samaysa. Bal fiirsha marka, dhegeysa, waa si soc warka.
Cabiro dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii hahawna halama dhaamaan.
Haddaadan noo nahayn oodan u naxariisayn.
Waa kaas warku waxaa yahay kiisii ka lacagta laa hablana waa nin waxba garan ka qaadana waxba. Waxaan rabaa marka dara markhaati waa sii soconanoo gabdhahan waa adeer kuyi Xasan Sheekh oo reer Siinaay ah. Bal wax yar aan dhegeysanayna insha Allah, iyana warka aan dhegeysan.
Oodan carruurteennii rabin, oodan war aabbaheeyo, wallahi waxaan haystaa indhool oo gacmaha sas looga hogaaminayo, hooyaday oo waayeel oo dad aan aniga aan ahayn aan dhalin, carruur yar yar oo aniga hooyo aabbo u ah aan haystaa.
War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn. Adeero macaane, cimrigu waa iska gaaban yahay. Xilligii maxaan ku idhaha ummadda Nebi Maxamed ku dhiman lahadaa ku jirtaa. Adeero, qaatumadaada hagaaji, qabrigaada hagaaji. Dhibka aad noo geysanayso wallaahi annaga keliya maana, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Ilaahi subxana watacaala iimaanka dhammaanteen ba halna geliyo, adina iimaanka Allah ku geliyo. Wixii iimaan lahaa laga nabad galaaye. Ummadda annagana xaraashaysana iimaanka Allah geliyo. Waa u ducaynayna haddaan habaarno ummad kale sii dhibaayaan. Dadka ehelkeenna ee annagana xaraashayna iimaanka Allah geliyo, ha ka baqaan cuquubadeena, hana ogaansiina inaanay ku raaxaysan doonin.
Madaxweynuhu isaguna dowladow ciidamo noo.
Waxaad arkaysi waa dadkii dad u xiga si oo ehladu ahaa. Ma ninkaasaa dad u naxay? Aan ku sii tagno. Waxaa jira xalay, shalay waxaa laga qaaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed nin odaya oo jaamacadda ka ahaa, dadka jaamacadda runtii shaqo wanaagsan ka soo qabtay, diidayna dhulkii isbitaalka, dhulkii hadda la xaraashka la rabo in la xaraasho. Warqad bishii July, Juun, Julay 29-keedii miya maaqan, ayuu warqad soo saaray. Madaxweynahan uu ka hor istaagay. Madaxweyne ma soconayso wareegtuu soo saaray ninkaas. Wareegtada markuu soo saaray wuxuu caddeeyey inaan dhulkaas la gada karin, dhulkaasna dhul uu yahay maaragta wasaaradda caafimaadka ay leedahay, dadka wasaaradda kuliyadda caafimaadka ay leedahay, shaqaalaha kuliyadda caafimaadka ka shaqeeya ama macallimiintana loogu talagalay in iskuule dugsi guri looga dhiso. Warqaddii markuu soo saaray xilku ku waay. Waa ka ninka fiirs, waata warqadda, waa tana warqaddaas. Waa wareegtadaas marka soo saaray oo ninka soo saaray odayga xilkuu ku waayay. Ninkan waxay laxadayn xukuumaddeeda ka mid maaha. Wa ninkan waxay laxadayn xukuumaddeeda ka mid maaha. Waa saas Xasan Sheekh saas yiri. Warqadda horteeda taal ma jidin, waa warqaddii oo ee ninka rag jaamacadda haystay uu ku diiday in dhulka dowladda ama dhulka maaragtay ii sheeg ee macallimiinta la gato. Warqaddaas markuu soo saaray Xasan Sheekh wuxuu yidhi xilkaan kuga qaadaaba iyo was sheekada kuma hakaa intaas. Waxaa kaloo jirta nin kaloo odaya ayaa Xasan Sheekh markuu la yaabay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, waa nin falanqeeya maro horena uga mid ahaa nabad sugidda inuu haya ma jeclahay Cabdal inuu yahay magaciisa jeclahay, mana hubo, adinka ay xaqiijin doona. Waxaan rabaa bal isaga markuu la yaabay Xasan Sheekh dhaqankiisa oo maanta loo dacyeeyey, waxaa loo dacyeeyey meeshii magaceed muxuu ahay, Etoobiya meesha ay furanaysa ayaa loo daciyey. Dacyi inta lagu jiida la geeyey meesha. Ilma adeerayaalo, bar shalay marka Etoobiya nagu dhegtay yaa hiilyaan ka doonay? Masaraan ka doonay soo mahayn? Masar unta haddana ka tegey Masarti darteed oo hadda waatii la wareysanayo waa maqlaysaa umalaynaa. Muuse maaragtay Muuse Biixi waraysigu hadda bixinayo waa ti uu sheegay sababta noogala adkaado waxaa kamid uu yiri Masar ay kaashatay. Masar oo shalay ururka Jaamacadda Carabta, ururka Afrika nala shaqaysay, Etoobiya inaan dhulkeenna iyo baddeena isku soo xadgudbin nagala shaqaysay oo aan diblomaasi uga rayna, haddii hadda ayada wax dhibaato ku ah aan garab aan cadowga la safarnay shalay, weli cadow kale maa, waa cadowga shalay ay iyada naga celinaysay. Haddaan la safarno, ilma adeero, maxaan nagula qiimayn karaa? Saameynta ay taariikheed ay reebaysa mataqaanin 1000 sanay daba soconaysaa, taariikh xun waay. Bal ninkaas odaygaa oo ka faaloonayay runtii waraysiga warkan wuxuu qabtay muddo aan hadda laga joogo intaanu muddo adi toddobaad ka hor intaanu arrintaan dhicin, wuu sii saadaaliyey, wuu sii sheegay, wuuna sidii hadda sheekada noqotay. Bal wax yar aan wada dhegeysano ninka odayga ah siduu ku sifeeyey. Ilma adeer ila dhegeysta, isla sidii lafteeda noqotay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas. Maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhahaysa dadkan waa kula mid, waxay kaaga bedelayeen male, waxa dheertahana ma jiraan.
Waa bahdalaad ma jirto, waa sax runtiis markaas, waa sax. Etoobiya waxaa waaye qaybi xukun dhammaan waxay rabtaa inay hoosteeda yimaadaan, waa taliso maamul goboleedkii adigan ay ku wajimayaan Xasan Sheekho. Bal dhegeysiya.
Haddii Xasan Sheekh Oo biyo xidheenkaas ka khudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday oo meesha uu ka aqriyo. Laga yaabo haddana safarka ku xiga inuu Masar yimaado.
Hadda fiiri, sax waa, fiiriya say baasha u sheegayo, se u sheegayo waa accurate sida waa.
Oo madaxweyne Asiisi u yimaado, ku yidhaahda, "Asalaamu calayka akhi kariim, de maaragtay meeshaan ka soo khudbeeyey," because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo khudbayso biyo xire biyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka aad Etoobiya Masar ku qaaday inuu
Waa sax, saameyn weyn. Weliba dagaal waxaad ku qaaday kii ugu daraa cadowgaada. Waxaa layidhi cadowgaada waxaa ka daran laba cadowgaada kii usoo hiliyaa ka xun. Bal dhegeysta marka markii cadowgii Masar aad u hilisay.
Fahmi karo.
Dhegeysta.
Waad arki doontiin Xasan inta kasoo khudbeeyo biyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay.
Allele, saa u barataan kiya, saa u baratay, alla saa u baratay, saa u sheegtay, wallahi waa saa u sheegtay. Waxaan malaynaa ninka Cabdalla Cabdalla inuu yahay dadka yar ee farakotiriska ah ee runtii waxa se u sheegaan inta badan aana shiish ku halaabin. Waay dadkan wuxuu dhegeysto kamid yahay ama aan soo amaahano wararkooda. Runtii aanan aad iyo aad runtii maaragtay ii sheeg ee aragtiisu ay fogtahay, waa u mahad celinaa. Sida hadda u sheegana baashu way u socotaa, se u sheegana waa dhamaystirmaysa. Halkaas aan u gudubno. Waxaan rabnaa adinkoo mahadsan ee Xasan waa kan sawirkaan maaha sawir saxda kii saxdaa, laakiin inuu imaan doonaan la qiyaas, waa wax la qiyaasaha. Dhegeysta sawirkaan, sawirkaas markiisi, sawirkaas ma arkeysi, sawirka horteediya suma jeedin Xasan gadamo gad gadam miyaa la yidhahdaa meesha oo bixireenka meeshaasaan ka sugayna, asagoo sujuudsanaan ka sugayna. Sawirkan waa sawir maaragtano iisha itia, maa sawirka saxda ahaa, laakiin filotan ha filan waayin, ha filan waayin. Anu hadda wax ma xaqiijin karo it xataa inaan dhaho dembi waaye, laakiin it aan qiyaasa markaan fiirshay, laakiin looma joogo. Ani saa aan qabo in Xasan kasoo qudbay doono, Xasan unu kasoo asoo sujuudsan la arki doono, waa la arkaa. Waa saan qabo, waa saan qabo, waa saan qabo, misdhahay, waa misdhahay, waa saan qabo, waa ka asoo sujuudsan ma arkaysaa, waa sugaysiin. Okay, halkeeda inoo joogto. Waxaan rabaa caawa hore maxaa ugu taqaanay? Waxaa ugu taqaan inaan sarkaal booliiska Soomaaliya ka mid ahaa, saraakiisha hore dowladda Maxamed Siyaad Barre, inaan ahaa macallimiinta bahda waxbarashada Norway, inaan ahay meeditoore. Caawan fanaan isu bedelaa, fanaan aan isu bedelaa. Okay, hadda niyo fanaan Axmed soo fanaan u noqon karaa. Fanaankan waxaan rabaa fanaanka caawa inaan fanaan ah arkaysa caawada. Ila dhegeysta heestaan. Heestaan kuma dambaabin, hees lagu dambaabo waa jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay heestaan say tahay aad isha u ridaa isleeyahay. Bal ilma adeerayaal qiimeeya inaan fanaan in kale inoo soo qoro. Dhegeysta yaa heestaan, heestaan ila dhegeysta.
Barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh burburiye barakiciye
Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, burburiye barakiciye Xasan Sheekh,
barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, burburiye barakiciye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye
Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, burburiye barakiciye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, burburiye barakiciye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh.
Haye, caawa hees cajiib aho. Haye, kuma.
Burburiye barakiciye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, burburiye barakiciye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, barakiciye burburiye Xasan Sheekh bilaqaysa, barakiciye burburiye Xasan Sheekh, burburiye barakiciye Xasan Sheekh, barakiciye.
Haye, Tahay ma ku suga Xasan Sheekh? Xasan Sheekh maku suga horta? Barakiciye, burburiye Xasan Sheekh, barakiciye, burburiye Xasan Sheekh, barakiciye, bilaqayste, burburiye Xasan Sheekh. Waxaa maleynaya inay heestaan saas ay ku habboon tahay. Si waan ereyada aan isleeyahay ereyada ugu habboonaa oo la dhihi lahaa waa maxaa? Waa qofka markaa wax ku sheegayso waxaa la rabaa inaadan ku dambaabin waxaa jira aad ku sheegto. Ma Xasan Sheekh inuu barakiciye yahay oo burburiye yahay oo bilaqayste yahay oo Soomaali u bahdilay, miyaan been miyaan ka sheegaynaa? May, been kama sheegayno, been kama sheegayno. Waxaan u malaynaa inaan taas dembi ka imaanin, qof ku dambaabaysan aysan jirin, dembina aysan ahayn, ee xaqiiqdan ay tahay. Mogtahay sideeda markaad wax sheegayso waxaa wanaagsan qofka colaa inaad colaadisaa oo waxaa rabta iska tiraahdaa. Waxaa ka khayr badan inaad runta ka sheegto. Fiiri, runta aad ka sheegtahayna waxna ku dhihi mayso oo ku dambaabi mayso, asigana waa xanuujinaysaa, asigana waa xanuujinaysaa. Marka waxaan dhihi lahay burburiye bilaqayste, burburiye Xasan Sheekh waxaa waaye run dilay nin burburiyey, maaragtay, ii sheeg, dadka danyartaha baabiyey, aan u nixin, bilaqaystay, boobay hantidoodii. Ila haddaa adigu aad inta katarbiil geliso aad cadaaqadaqa ka dhigto, waxaa waaye burburiyaa tahay. Waa burburisay, waa baabi'isay, waa dhibaateysay. Marka dhibaato adiga burburintii iyo haddaad baabi'isay, waxaa waaye qofkaas waxaad u gashay waxba uma reeban, waxa u reebata ma leh. Marka Xasan Sheekh waxaa ugu filan nimankan. Waxaan arkayaa hees lagu la leeyahay, ii sheeg, hees ah aad iyo aad u dhawq xun oo hadalla aan fiicnayna. Macnaha taasi waxba kama dhibayso haddaad tirahdo, macnaha hadalla hees aad taa doonto aad wax ka sheegto. Waxaa ka fiican hadal tiro badan oo aad wax ku sheegto, ama hadal yaroo ama ha yar ama batee. Qof waxaa wax u dhibtay markaad waxuu qabtay, waxa uu haleeyey, ama aad xanuujisaba markuu wuxuu haleeyey aad sheegto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa xoogaa aan lafteenu isxakameeno oo marka aan wax ka sheegano mas-uulku waxa uu halleeyey iyo waxa uu dhibay iyo dhibaatada uu geystay aan ugu filan sheegno. Taasaan ugu filan sheegitaankiisa. Waxba laakiin laga raaci maayaan inaan si nacayba aan iskaga sheegno waxaan rabno, ama aan si aan isluub ahayn aan wax ugu sheegno, u cayno. Marka hadda haddaad fiiriso Xasan Sheekh, asigaa isburiya, asigaa isqariba, asigaa isbaadila, asigaa iskugu filanba ismucaarado, asigaa ah nin maarata dhibaato iskugu filan, dhibba iskugu filan. Marka Xasan waxaa waaye asigaa asaa isburburiyey, asigaa maarata isbaabi'ashay, asigaa isbahdilay. Burburiye Xasan Sheekh waaye, bilaqaysta Xasan Sheekh waaye, bilaqaysta waaye, burburiye waaye, barakiciye waaye. Burburiye Xasan Sheekh waxaa waaye burburiye Xasan Sheekh, bilaqaysta Xasan Sheekh waxaa waaye burburiye, bilaqayste, barakiciye, barakiciye Xasan Sheekh, burburiye. Taasaa ka wanaagsan intaad dhihi leed maarata ya. Intaa waxaa rabnaa asaar wax u sheegayso. Waxaa fiican waxa qofku yahay, taasaa aad iyo aad ugu fiican. Bal wax yar aan gabdhihii Soomaaliyeed ee uu dhibaatiyey Xasan Sheekh ee asiga famil u xigay, ee hadda aad ogtihiinba in Xasan waxay bilaabeen hadda in mucaaradka guryahood laga waardiyo. Gabdhaha markay tageen oo u badan beesha Wacaysle iyo beesha Murursade oo iskaashaday ayaa tegey mucaarad ku tegey. Mucaaradkiiyaa arrintii loo sheegay, lagala hadlay. Ee war ninkaan idinkaa taqaanayn, bal ninkaan xalkiisa bal wuxu sheega. Ayagu marka waxay moodaan weli rajay raadinayaan, raja Xasan Sheekh weli bal nagala hadlo ay taagiin. Marka calooshoodii ka hadleen nimankii xataa mucaaradka ahay, runtii waxa runtii caloosha xanuuntay. Marka gabdhihii hadlayaan dhegeysan.
Adeegsaday subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno. Banaanbax tasuuriyahaa jira, waa la ogol yahay, waa banaanbixi weynay, juuq waa dhihi weynay. Haddaan banaanbaxno waa nala beegsaa, asaa taariga nagula raadsaa, asaa nala jir dilaa, xabadaha hoos noogula dhigaa, meel oo dad waayeela lagu dirjilaa oo haween lagu jiidaa, askarta ku jiijiida. Weligoo kale maarag dad xishoohahaa la arki jiray. Ummadda Nebi Maxamed inay kala xisooto, dadaan xishoohayn Oo narjo dilaa. Hadda dadaa naga xiran, oda 80 jira saaka waa nagala dilay, oda kaloo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa, 10 askari ah suuqa Siinay igula dhoobatay, asaan hal xaba laga soo qaban, asaa inta igu dabagediyane qasab igu xireen qasab. Marka dowladda Xasan Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag tahay, masaakiinta jabaa loo soo diraa. Xasan Maxamuud, ka waantoow arrintan aad ku jirta, ka waantoow. Dalka iyo dadka adaa u dhaartay. Beriga qoftii Soomaaliya qaaji disha adaa lagu waaidiiha. Shalay kitaabaad u martay, waa u dhaaratay inaad masaakiinta ku tumata maahan, inaad nagu tumanta maahan.
Waxaan ka dhammaa weynay inaan dareenkeenna muujino annagoo wadano boorar caruur yari yari ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin halkudhigyadoodu ay tahay: "Madaxweyne, waxaynu nahay shacabkaagii. Madaxweyne, hana barakicinin. Madaxweyne, hana dilin." Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan carruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh. Dadkan waa dadkii dad ugu sukeeyey markii la yidhaahdo ee qarabadiisa ahaa ama dad ugu sukeeye ah sida.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsay ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Hanti waxaan nahay dad hoygoodii laga barakiciyey, qaarkood caruurtii ka barakacday suuqa Siinay waa lagu hayla-yahay meelihii la geeyey ee daafaha magaalada ahaa. Waad garan kartaan cunug magaaladan degan, ku dhashay, wax ku barta, iskuul dhigta, dugsi qur-aan dhigta, inaysan u fududayn maamo danyar iyo aabbo danyar oo suuqaas wax yar ay ka helayeen qutulyoomkoodii ahaa ay halkaasi ka dhicinayeen. Run ahaantii ma ahan madaxdaynu maanta Madaxweyne Xasan wixii aan u gudbi lahayn aabbayaal Soomaaliyeed oo da-a 70 jir, 80 jiraa ooyey, 90 jiraa ilmeeyey, hooyo Soomaaliyeedaa ooysay. Wax haray oo markaan wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan aan isleenaha alleleha dhimir yar oo naxariisa ku jira oo aan ka sugayna annaga hanteena ma jiro.
Ummaddii meesha deganeed oo masaakiinta ahayd cagta ka hoose la saaray. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafooda meeshaas ku baaba'day. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qur'aanay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi qur-aanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato. Weliba annaga dad noo xigsaa meelaa ku maqan ganacsataa loo xiray. Waa rag, waa maarata dhibka dadka noo geysta ganacsataan u sababaynaa. Madaxdii dalka, ganacsata dalka looma dhaarina, dalka dadaa loo dhaariyey. Dadkii dalka loo dhaariyey oo loogu talagalay dadka burcaddaa ganacsi ahaadaano, tugsi ahaadaan, inay ka waardiyeeyaanna ilaa hadda waxaan keenoo helo ma jiraan.
Madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya ood arkaysaan, ninkaa odagaha cimaamadda wata oo halkaa ku jira daayira la yidhaahdaa. Banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahna saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay. Dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta, agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed shabaabaa dilay.
Qarankaana u dhibanay u tahay. Hooyadeed shabaabaa dilay, qarankaana dhiban u tahay. Zawjkeedii shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulmarsiiyo.
Ka warrama marka, warka keena marka. Soomaali Maxamedey, ninkaas waa nin waxaa waaye masaajid dumiye. Fiiriya, Xasan masaajid dumiye, waa masaajid dumiye. Xasan bilaqayste waa hantida, waa bilaqayste. Ninka ugu masaajid duminta badnaa ee mas-uul noqdaa asagoo noqday ama Soomaali magac Soomaali sheegtay ee ka masaajid dumista badan ma jira. In adeer guryo iska dhaaf, masaajidida ninka ugu masaajid dumista badan ee Soomaali inta taariikhda la og yahay ee masaajid intaas kantarabiil mariyey, mis leedahay inay saaran tahay? Yah, Xasan masaajid dumiye ma la dhihi karaa? Xasan masaajid dumiye, masaajid dumiye, masaajid dumiye, Xasan masaajid dumiye, masaajid dumiye, masaajid dumiye, waa masaajid dumiye waay. Yah, barakiciye, masaajid dumiye, barakiciye, masaajid dumiye, barakiciye, inta waya. Yah, fiir, inuu masaajid dumiye, inuu dadka barakiciyey, min maadeer beenaas sheegayna. Waxaan u malaynaa inaan intaas been ka sheegin, una malay ma caadan u miri inaan been sheego, laakiin waxaa xaqiiqa warqadan markii oo dhaktarka jaamacadda uu soo saaray ee xilka laga tuuray, saana ugu sujuuda gaalada oo saan gaala sujuudkaas anuu hadda ma xaqiijin karo sax yahay, laakiin sawirkaan horaa sawira saas camal looga hayaa. Ilaaha jiro jiliil. Balse aan dib ugu noqone, waxaan jeclaa lahaa bal inaan dib ugu noqdo ninkii adeerahay. Aniga warka adeera i galay iga baxay waa ninkaan nin waaridka aabbahay kowan yahay.
Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedurea jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo.
Kusoo dhowo SWTV, Maxamed. Marka horeysa Soomaali Wadani TV kusoo dhowo adigoo mahadsan.
Waa mahadsanahay niyow. Asalaamu calaykum. Inaan ka hadlo ma rabay media, dhowr marna waa is celiyey.
Haye.
Markaan aan dhegaystay idaacaddaada oo qiimadii qaayaha la oo Soomaalida wadaninimada ah, waan is celin waay, waa qiirooday.
Sax.
Niyahow, Soomaali waxaan u jeedinaa, Soomaali waxaan u jeedinaa hal tusmaa tusaa bis.
Haye.
Oo fartini wey.
Haye.
Ilaa kii joogo adduunkao dhan, daafaha adduunka kii ku nool oo dhan, cawada waxaan u fartin u faraa magac Soomaali ka sheegto, waayo magaciina waa ba'een. Waxaa bi'iyey nin shaksi ah oo waxba ahayn.
Sax.
Hadda tuugka dilla, tuugka dilla, wariyaha dilla.
Waa arra.
Fulay waa fulay.
Sax.
Asaa dhihi jiray.
Sax.
Asaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladda ka horeysa dhihi jiray, waryaa fulay waa iska celiyo oo dhihi jiray.
Sax.
Dadku buwaabi jiray.
Sax.
Marka Soomaali waxaan fartin ugu faraa, dhegeysta cawada Soomaaliya, ninka uu nigu oorkacsaday shalay markuu madaxtinimo raadinayay iyo hunguri iyo haa cunaa markuu raadinayay wuu nigu oorkacsaday.
Sax.
Marka horta qofka ula amri markuu yahay, wallaahi alcadiim, dadkii hore daday ahaayeen, laakiin dadka hadda dhashay iyo wixii sagaashamada dhashay iyo wixii markaas qaangaaray ayaa Soomaaliya dadku badan. Dadka hore ka wada ka carareen, waa ka tageen, indhahaas ka fiirsanayaan.
Sax.
Hortaankasaani hortaankasaani murtamoodka indhahaas ka fiirinaya Soomaaliya wixii ka dhacay.
Sax.
Dadka odayaasha hore waay, qaarkood ciil habeenkii lagama laayin.
Sax.
Xasan muwaadin ma ahan, Xasan danaysta waaye. Soomaaliya uu gooyey, gobol gobol uu kala gooyey. Kan uu joogo maanta Raas Asaaskaas kabuuri joogo. Waxaan u sheegaa qashan siina Xasan tuug waaye, Xasan tuug dhaha ee filo ugu gala.
Marka waxaad leedahay maanta in tuug waa la yidhaahdo qof Soomaaliya oo dembi ku tahay ma waxaad leedahay? May maqashaa qof Soomaaliya?
Xasan iska dhiciya. Xasan inaan banaanbax samaysiin, siyaasi ha ahaado. Culummadu waxay u hadlayna kuu sheegaa, culummadu waa og yihiin. Daraadna habeen barnaamijka ka qabato culummada waxay u hadlayna kasiir dadkiya qabiil leh, qabiil waa dadkiyaa wuxuu leeyahay.
Laakiin hadda kuwa ka hadloo laga soo dirna waa jiraan, hadda kuwa ka hadloo laga soo diray, culmo kale ka hadashana oo laga soo dirna waa jiraan. Haye.
Axmed, culimo badan hore uga hadasha waa jiraan. Axmed Sheekh Maxamed Idriisa ka hadlay oo la dhahay Sheekh Maxamed Idriis marka oo ka hadlayna dada mi waa hayaa, waa hayaa dada waxay u qoray kumitiga, waxay u qoray adiga ila tarayaa wataa Soomaali matid, maxaa kaa gala Soomaali ka dhex bax. Runtuu sheegay, waa culamo Ilaahay, Soomaali waaye dhalad ee ninkaas.
Sax waa.
Soomaali dhalad waaye, waa muslim.
Soomaali cid ka baryi maayo, waa Soomaali, ciduu ka baryaa male Soomaalinimada asaaba naga Soomaalisane, asaaba naga Soomaalisane.
Ka salaamaya 114 cadida qur-aanka ku salaamay. Sheekh, Ilaahay subxaanahu watacaala kaligaa noqotay nin dhiig laa tahay oo wadani ah oo diintaas u halgamaya, intaas u halgamaya. Sheekh, waa ku salaamay, 114 cadida kugu salaamay. Jir ee joogaan ku dhahay, wad hooshaadan wado, cidba kastana ku soo qaado. Dadka dhiigacabyada ka hadlay, dadka siyaasiyiinta ka hadlay, dadka xildhibaanada ka hadlay. Soomaali marka hal mid aan kuu sheegaa, Soomaali xaasid waa, cadowna waa naf maaragtay, qof naftiisa cadow ku ah, qof naftiisa cadow ku ah maaragtay weli mana arkin adduunka dhan lama arkin. Hadda waddankaan joogno Norway waaye, America isla joogaan, Yurub ay joogaan, Ingiriiska ay joogaan. Soomaali qofka naftiisa cadow isku ah, asagaba cadow isku ah, asaa is xinaayo, asaa isla hadlaayo, asaa is cunaayo, kii kaloo fiirina asaa is cunaayo. Xasan intaasuu ka faa'idaysto waanu barweeyey. Fiiri, kasbo waxaa la dhahaa juwaanka markuu oo hoos biyo ka leeyahay, dadka horaa kasaaya kasbo, galeda iyo digirta iyo waa la kasbayaa.
Waa sax, Waa sax.
Soomaali waa kasbay. Waa kasbay inay dhanaan tahay, inay macaan tahay. Soomaali waxay ogaada laba beri qalqalinaayo, way aamusayaan. Qoryaa laba askari oo tira xabada kulul alkaca bis, lacagna hoos u laabaa. Kulli musuqmaasuqa Nairobi way ka daran yihiin. Hadda kuu sheega, musuqmaasuq Soomaaliya jirto, tuuga ayaa ah. Warnimiyo ninkaan iska dhiciya, iska kiciya. Hantidiina unugu imaaday, dukaamadiina unugu imaaday, guryihiina unugu imaaday. Xukuumad kumaysatiin, wax kumaysatiin, xukunkaaga heesaa dhal guriga aan jiif. Fiiri, fiiri, waxaa arkay darad, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, kilib darad waxaa arkay Martiin Gaarshal agteeda nina ku dhintay, gaajo ugu dhintay, gaajo. Bal dadkaas way fiirsanayaan, gaajo ugu dhintay. Waa Xasan shaqa mas'uulka asaga feegarkii iyo dhaylo cunaya, dhaylo isfeegarta cunaya, baawur burus lagu jiraa. Yaa waa hantidaas hooyadiis uma shaqaynin, aabihiis uma shaqaynin, tolkiis uma shaqaynin, waxaa u shaqeeyey Soomaali hantideeda waay. Degadaas iyo lacagta iyo magaca Soomaali lacagta lagu soo qaado, qarnimadii wixii dhana ku tumanooyaa. Indhahaasaa laga fiirsanaa, waxaa la xeerinaa maalin, waxaa lagu guulaa ee Daniel, maalin waxaa lagu galanaa. Soo u socday dalaad wuxuu dhahay anigii walaalihii dad uu faantama intuu istaagada u sacbinayo, waxay leeyihin aniga iyo walaalahayga hooyaana soo korisay, agoonnimo kusoo kornay, gaaja een faata een wax kastoo sheegtay, baahiyoo sheegtay, wax kastoo sheegtay. Markaas wuxuu dhahay dowladda een wax ma baraleeno dhahay, jaamici aan noqonay. Maxamed Siyaad Barcawada kor Allah ka dhigo. Tuug afku ku hadlaayo ma dhihi kara waraa jooji khudbadaada, tuug baa tahay. Aniga waxaasa noo sheegin, aniga hadda maxaan ugu dhaqosaa qof dhahay male. Nacam ley waa Soomaali, intaas waay. Nacam ley waay, xaasid waay. Fiiriya ninka asoo duqeyna, ninka meesha fadhiyo u kaadi.
Waay, laakiin Maxamedow, adaan ku weydiinaya, fiiri Adduunyada, fiiri, adduunyada maaragtay nin arrimaha gaarkiisa ah oo ama hadduu guulaystay hadduusan guulaysan, arrimaha brivaadkiisa inta dad soo hor istaago dal iyo dad u dirsaday ka hadlaya Weli maaragtay.
Ka hadlaya. Ha ka hadlaya. Oo asa fiiri kan oo meesha fadhi u sacbinayna, asoo duqeynayo, asoo dhacoyo oo bowe hantidiisu kamid tahay, asoo dhacoya. Xasan Sheekh ma shaqaysanin. Xasan Sheekh intuu burs qaatay iyo iskarabeel dhulka ma soo garaacin, huuda ma noqon, guri ma dhisin, hantiila ma noqon, ganacsi ma noqon. Xasan Sheekh macalin waa dadka dhan waa ogyihiin. Macallimiintan maanta wuxuu ku sameynaya jaamacadihii. Hadda idaacadda waxaan ka dhegeysanaa, hadda waxaan ka dhegeysanaa intuu dhahay jaamacadiina waa la xiraa, qofkii oo soo gudbo lowalkiisa kan waaye baadoo ka rabaano waa kasbiyey jaa waa kasbeeyey.
Jaamacadaha asigoo Ballan qaadiyo jaamacadaha asiga leeyahay inuu ay wada ahaadaan rabaa oo bilo quwa.
Exactly, macnaha waxa danta, fiiri, fiiri, wixii aan danta ku jirto waa mase war Soomaaliya bartay ninkan, Soomaali dhaqankeeda bartay. Waa fiiri, Soomaali markuu cadaadi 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 waxaa la lahay, markay cadaadi ayay gubtaan waxay soo hartay, wax intii soo hartay oo rubac yar soo haro ha iska dhiciyaa. Markaas markay gubtaan ee baaba'aan, ana Xasan Soomaaliya uu soo tagay Guryahayga dhan waa gataan Xasan, dhulkayga dhan waa soo gatay Xasan, maalinta soo kala ana waa gatay. Haddaba been kuma sheegay, Soomaalida maanta meesha joogta ay maqasho. Xasan Ilaahay uma cabsoonayo ummadda inay iska dhiciyaan waay. Hal shakhsi waa Xasan, Xasan hal shakhsi waaye. Nin Ilaahay subxaana watacaala culumaha u dhiibtaan oo diintiisa ku xukumaayo oo u dhaqaaleena Ilaahay Soomaaliha u keeno, kanna Ilaahay ha muutiyo. Wabillahi tawfiiq. Iska dhiciya tuug waa kaas. Haddaa dhahdo fulay, haddaa dhahdo wariya, haddaa dhahdo fulay waa carara. Xasan iska dhiciya hal mar, hal mar intaa banaa baxdin. Horta shaqo joojintaana samee ka waran, oo meel kasta shaqo jooji, Bakaaro la xiro, Maxamed Weyne la xiro, wax kasta la xiro, 3 bil la xiro, oo ase meel loo marin waayo, oo la car soo mar la dhaho, dhagaxaan loo dhigo, carar carar mar carar dhaqaaq waa kaas, oo boorka soo degi waayo. Maxay noqonaya markaas?
Waxay noqonaysaa
War aniga naga tagno, ma dhaaf, nagu soo laaban. Maxay noqonaya? War fiiri, elboorka makasoo degi karta, waa maqaya, Ethiopia ku maqaya elboorka, jidka elboorka soo marayo. War hal isku baaba'o, waa la goynaa, ma rabno. Bakaaro waa la xira, canshuur ma la dhiibaya, wax ma la dhiibaayo. Banaanbax weyn la sameynaa. War afarta jidka Muqdisho ilaa control ex control Balcad ilaa koodka Afgooy waa la xiraa bis. Dadkiyaa soo baxayaan. War waxay leeyihiin aniga kuma rabno, na dhaafno. Ase intuu maraa iyo wax ka qaadana marka degada shaqa joojina lagu sameynaa. War miyow nimankaan iska ninkaan iska qabta, intaas sameeya. Waraa fiiri, 3 biri soomano, 3 biri intaa calooshin xirtiin, Bakaare xera, sooma, biyihi iyo timir cuna, biyi iyo timir caba, sooma. Elboorkaa la xiro, jidka elboorkaa la xiro, meesha laga xiro argada, meesha masaajidka oo argada laga xiro, yowna soo mari meeshaas soo dhaafin.
Sax.
Allahu mustacaan. Dhinacan kale oo lambar 4 laga soo xiro, soo dhulkaas ilaa ha laga soo xiro ex control, dhinaca Dalca laga xiro, Bakaara laga soo xiro, madaxtooyada irinteeda dabka ilaa hotel Weliya laga xirto, hotel Weliya laga xirto, dhinaca Umultoori Ceelgaab ilaa suuqyada Xamarjajab ha laga xirto, dhinaca Sheema Afrika ha laga xirto, dhinaca Jubba ha laga xirto. Horeana Xamar waa ka seena. Dadka haddii saas yeelaan, Xasan Sheekh meel aan saari lahay wuxuu le waxay rabtaa dhiiba raalaha raalaha. Dadka deedhaha u shida lahaayeen ee dhina maxaa rabtiin, naga deg, ma rabno. Hataa siyaasiin ma u baahno, naga deg, ma rabno. Waana dhacday, waana kabeerisay, waana karkarisay. Lafeen dhiig intuu cabay oo dhammaystay, lafeena aad shiidaysaa, qabuur wax ka soo bixi, waa la fiirsanayaa. Afartoo ay soo ordays. Horyaa gacmaha isqabsa, Xasan Sheekh iska buriyo. Wabillahi tawfiiq.
Allah Ciise, aad waa mahadsan tahay, waa kaa mahad celinaa waqtigaada qaaliga nala qaadatay.
Salaamu calaykum.
Waxaa maleeya fikirkaada iyo aragtidaadana dadka Soomaalida waa dhegeysanayaan. Waxaa maleeya in insha Allah iyagu laftooda Ilaahay waafaji doono. Waana waajib qof walba oo Soomaaliya inuu arrintiisa fikirkiisa dhiibto. Aad kaga mahad celina, saaxiib.
Walaalayaalow, taasna waana mahadsan tahay Axmed. Walaalayaalow, ninkan jidka ka xira 3 beri isku joogta, habeen iyo maalin meesha u fadhiista, habeen iyo maalin meesha u fadhiista. Inqilaab ku sameeya sida Turkiga oo kale, inqilaab ku sameeya ninkan, tag dhaha, naga soo baxdhe qurin waay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso brother.
Asalaamu calaykum.
Burburiye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysta barakiciye burburiye Xasan Sheikh, burburiye barakiciye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysta barakiciye burburiye Xasan, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysta barakiciye burburiye Xasan Sheikh, burburiye barakiciye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysta barakiciye burburiye Xasan Sheikh, burburiye.
Ha halo halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV, adigoo mahadsan saaxiib. Marka horeysa adigoo mahadsan, horowgal barnaamijkaada adigoo mahadsan, Axmed.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaam salaanta xusinka iyo adigoo daadiyaha barnaamijka ah iyo ummadda Soomaaliyeed kuwana dhegeysanaya kuwana dhegeysan doona. Salaan kadib, horta bahdil waa ku dhacnay, Ilaahay horta la leeyahay magaca Soomaaliyeed. Haddii magaalada Addis Ababa airportkeeda naag wasiiru dowle ah oo wasiiru dowle arrima wasaaradda maaliyadda ah ee ninkii dhammaa ee waddanka hogaaminaya madaxweynaha sheeganaya lagu soo dhoweeyey, Ismaaciil Cumar Geelana uu Abiy Axmed soo dhoweeyo, waa nasiib xumo.
Sax. Marka maxay ku tusinaysaa? Marka maxay ku tusinaysaas?
Taas waxay ku tusinaysaa inuuna meesha uusan jirin wax madaxweyne la yidhaah ama dowlad ee uu aqoonsan yihiin Etoobiya.
Haye, maamul goboleedyada midaadada Haye.
Taas ayaan tusaysaa marka, waana karaamad iyo sharaf dhacwa. Maxaa la yidhahaa, Cabdalle xilligii hore Isaga maamulka Xasan Sheekh haye oo ahaa agaasimaha sirdoonka NISA. Kelmaduu sheegayo waa xaqiiqi, waa dhaba. Si saxa runu ka sheegayo, laakiinse kala isweydiinayo mis dhaamaan waa isaga iyo Xasan.
Haye.
Taasaan le shaksi ahaantiisa aniga Cabdalla si fiican isku naqaana, ma fahamti? Hadda magacayga haddaan sheego oo saddexaan hore iga fahmaya. Marka Cabdalle horta waxyaalaha sheega waa runtiisi waa. Qaahirana hadda waa loogu yeeray. Ama
Haye.
Qaahirana waa loogu yeeray, wuuna tegayaa. Berri maaha ama saaka midkoodu baxaya.
Waa garta.
Khudbad uu ka jeedinayana meesha ma jiraan Xasan Sheekh. Waxaa khudbadda ka jeedinayo kan Kenya haysto, William Ruto iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo laba kale oo laba madaxweyne ah. Inta kalena waxa waaye waa dad goobjoogayaal meesha ka ah oo la casuumadeeyey ka noqonaya. Marka maanta adiga oo madaxweyneaan ahayn haddaad tagtid, adigaaba ka sharaf fiican Axmed. Marka waa kaasaa, marka dhibaatada jirtana waa taasi. Ta kale waxay tan hadda daraad khudbadu jeedinayo kale, wallahi waxyaala lala yaabay baa jirta. Iyo fan.
Haye.
Hadda professor iyo waxaa iska noqotay wax la yidhaahdo
Laakiin Professornimadaasу, professor makula tahay arrinta professor inay wax ka jiraan?
Cabdilshideey. Axmed, ani ninkan taariikhdiisa runta ah dadka inta badan ma yaqaanaan. Dadka Madiina degan way fahmi karaan.
Sax waay.
Hadda degmada Wadajir gadaasheeda, buurka markii la fuulo, waxaa ku yaala dugsi hoose dhexe Sayid Nuur Saydiin Nuur Xuseen la yidhaahdo. Iskoolkaasuu macalinka ahaa. Degmada agteeda warshada barafkaa ku taala, barafka uu jijabinaya ka shaqeynaya.
Laakiin barafkuu ka shaqey jiray warkaasna waa noo soo yeeray. Haye, walow shaqaysan ceeb ahayn.
Shaqo ceeb ma aha.
Haye.
Laakiinse goormuu qaatay waay professornimada? Dugsi hoose dhexe ayuu macalin ka ahaa oo bibi ka ahaa.
Haye.
Afkiisana anaga waxaan ka haynaa waddanka kamaanan bixin. Hadda ninka professorka meel yara kaatusa, Cali Maxamed Geedi waa nin professora. Soomaaliya jaamacad kaga baxay, kadib qurbaan uu yimi, sidii wuxuu ku qaatay doctornimo oo veterinaria. Jaamacaddii oo veterinaria ayuu kusoo noqday oo macalin ka noqday. Halkii muxuu ku qaatay? Masteredkuu diyaariyey, professor uu ku noqday.
Sax.
Dalxa kadalika waa la mid waa. Marka ninka markuu professor soo uu noqdo, jaamacadduu ka baxay ayuu macalin ka noqdaa.
Sax.
Ani sharciyadu saan u aqaanaan kuu sheegaa. Mafahant? Marka ninkan jaamacad kama soo bixin, bibi uu ahaa, 450 uu qaadanaya. Barafkaasaa uu ka shaqaysanaya. Ceeb maaha, bibinimadan waa shaqo waaye. Barafkan waa shaqo waaye, inaana shaqaysan uu dhaamaa.
Sax. Sax.
Marka taas ayuu ka hadda khudbadda maalinta dowladda ujeedinaya muxuu u yimid? Ujeedada u yimid waxay ahayd dhulkan ciidanka degan yihiin booliiska sidii loo ay uga bixi lahaayeen uu u iibsan lahaa. Anaa media soo gelaya oo khudbadanaya, dadka dhahaya ha ka baxaan dadka, ciyaalkii wax ayaa lagu baraya. Isagana afkiisa isagaa isku fashilayo. Wuxuu leeyahay hooyaday waxay ahayd agoon baan ahaa, hooyadan baana soo korisay, shan ciyaalaan ahayn, shanteena ciyaal waxaan haysanay hal sac iyo beerya. Dowladdii ayaa waxaana siisay waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeedaan ka baxay.
Maadaama adigii dowladdii saasay kuu caawiso, maanta adigaa tahay dowladdii madaxweynihii waddanka hogaaminaya, hooyada ooynaysa iyo ubadkeeda waxbarashadeedii iyo guryahay ku jiraan maxaa u duminaya maanta? Waa su-aal meesha soo gelaysa.
Waa sax wa.
Marka ninkan marka isaga unbaa afkiisa isku burinaya, isaga afkiisa isku baabi'inaya.
Sax.
Qodobka u yimid waxaasoo dhan waxay ahayd qoladii dhulka u gedgedaysaa u yimaadeen, war Xasanoo meesha dadkan kama saari karna, anaa meel meeshaan ka khudbadeynaya maalinta waxbarashada ka hadlaya ii suga. Intaasuu u yimid.
Marka hadda arrintaas uu Xasan sameeyey ma is leedahay marka maxay keeni kartaa marka ugu dambeyn, maxaa laga keeni karaa, laga dhaxli karaa is leedahay?
Xasan waxaa laga dhexli karaa burbur iyo dhibaato.
Waayo Xasan haddaan idhaahdo Xasan tuug waaye, dembi ku dambaaba?
Maya.
Haddaan idhaahdo sharciyaddu dalka waxaday, ku dambaaba?
Maya.
Haddaan idhaahdo ninka Soomaaliya ugu hoggaanka xuma ama ugu dhibaatada badnaa waa Xasan, ma ku dambaaba?
Maya.
Haddaan idhaahdo masaajida ninkii dumiye waa Xasan Sheekh, ninkii masaajida ugu dumista badnaa waa ma ku dambaaba?
Maya.
Haddaan idhaahdo ninkii Ninkii agoonta ugu dayacay asigoo ma ku dambaaba?
Masaajidadaas kusoo xasuustay. Maya.
Haddaan idhaahdo ninka ugu barakicinta badnaa bulsho Soomaaliyeed asigoo ma ku dambaaba?
Maya.
Ma ku dambaaba? Haddaan idhaahdo ninkii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka doortay ciidamada macawisleyda, ma ku dambaaba?
Maya.
Haddaan idhaahdo ninkii siyaasadda Soomaaliya dibadda meel loo raac la waayey Xasan Sheekh asaabo, haddaan idhahdo ma ku dambaaba?
Maya.
Waxaan rabaa marka Ha.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, ninkan wallahi maxkamadii la saaro lawyer iyo markhaati midna ma loo baahanayo. Wuxuu soo qaatay, Allah u naxariistee, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Jaal Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariistana Allah ka waraabiya. Wuxuu yidhi Muqdisho waxaa dhisaanka ugu qurux badnaa, uu yidhi, degmada Wadajir. Okay, degmada Wadajir ugu qurux badnaa. Dhinacan waxa dhisaana loo sameeyey, suuq baa gelaya, dhinacan degmadaa gelaysa, dhinacan boostadayaa gelaysa, dhinacan bangigaa gelaya, dhinacan wadooyinkaa gelaya. Dowladdii dhiseen uma sameyn, uu yidhi, masaajidadii. Baabuurka masaajidkii masbeeriga aa lugta saaran ee baabuurkaa saaraysa yidhi. Labada lugood, tan hore iyo tan dambe, labada kalena laamiga taalayo. Marka dowladdii dowlad diin ku dhaqmaysa ma ahan, uu yidhi. Maxaa meeshaas ka cad? Dowladdeed ma aha dowlad diin ku dhaqmaysa, masaajidka inaan dumiyo xaqa u leeyahay.
Okay, marka masaajidda oo la dumiyey oo hadda saas Xasan ku sameeyey, ina adeero gacali, ma isleedaha taariikhda nin Soomaaliya saas samayn lahaa, ma isleedaha mase weli taariikhda ma ku maqashay nin madaxweyne soo dalka ah ee saas diintiisa ula dagaalamay?
Wallahi weligay ma maqanin. Xataa gaaladan iyo Yuhuudda iyo Masiixiyiinta kale, nin ku dagaalamay dalkiisii dadkiisi inuu baabi'i ma arag. Qurbo waa ku noolnahay. Nin walba wuxuu ku fikirayaa 100-ka sano soo socoto horumarka iyo dadkiisa ay ku noolaan lahayn inuu ku fikirayo.
Waa sax. Sax.
Annagana muxuu ku fikiraya? See ciyaalkayga iyo xaasaskayga guryo ugu jeexjeexi lahaa, haddaan dhinto hanti intee la eg aan ugu dhiman karaa. Ninkaasaa madaxweyne noo ah marka.
Waa garta.
Marka wax kasta oo la yidhaahdo, sababta ah Ilaahay subxaana qaadirka haddii ku xishoon waayo, bini aadamku Ilaahay abuuray, karaamadu Ilaahay sii, karaamadoodii iyo sumcadoodii uu doori kari waayo, wuxuu uu diin u haysta ani ma aqaan aan ku sheego.
Sax.
Faham? Sababta beytullah waa beytulcibaado waaye. Cibaadada Ilaahay loogu yimaadaa.
Sax.
Ma aha dumi ma laguma orana ee sii kordhiya oo sii hagaajiya gudbiya. Ha noqoto meel bulshada la iskugu soo aruuriya, iskugu timaado oo Ilaahay lagu caabudo. Haya, maadaama haddaad dumaysid, Kitaabyadii boosoneerooyinkay ku dhex dhacayeen. Wallahi haddaa aragti waa qaracmaysa, Axmed.
Sax.
Ama lagaaga sheekeeya. Ma fahan? Marka wallahi wax subxaan Allah Ilaahay naga shartiro wana hadda.
Maxaa marka ugu dambeyntii, Cabdi Axmedow, hadday saas tahay, ka qaybgalaada wuxuu lahay dadka isku soo baxaan, magaalada isku soo baxdo, arrintan isha qof walba ha ka dagaalanto, maxaa sidaa adigu?
Axmed, ani kun jeer waa sheegay oo halkaa waa ka sheegay. Axmed, dadka war waxay dhimanayaan uu Rabbi u qoray oo tiisi ay soo gasho way dhimanayaan. Nolosha aad ku nooshihiin nolol ka xun adduunka ma jirto. War isku soo baxa, codkiina iibta, muujiya, ee xataa maxaa dhahay, taga madaxtooyada. Ma fahamtay? Shacabka intaana soo banaan bixin, nimanka mucaaradka mas-uuliyiinta sheeganayo inay horkacaan odayaasha, suldaamada iyo ugaasyada iyo malaaqyada inay hogaamiyaan, horkacaan, iyagana waa looga baahanya.
Waa loo baahan
Culimo ma hayno. Aniga horta culimo ma hayno, ma fahamtay? Culimo oo aan hayno ma jiraan, laakiinse odayaashan koofi baclayaasha iyo nimankan mucaaradka siyaasiyiinta ummadda bulshada ha baraarujiyaan. Wallahi waana hubaa, waagi hore 100, 200 aa soo baxaysa. Hadda hadday yidhaahdaan banaanbaxa soo baxa, waan hubaa 18-ka degmo ee gobolka Banaadir waa laga soo wada baxaya.
Sax.
Sida loo nacayaan kuu sheegaya. Aawa dadkii kasban lahaa marka? Marka siyaasiyiinta iyo odayaasha laga rabaa oo qabaa'ilada hogaaminaya oo horjoogayaashu ah.
Sax.
Marka bulshadii inay iyagana soo baxaan ay muujiyaan dhibku waxa ku dhacay waa iyagu wa. Xasan gobollada kale dalka kuma dhici karo, mana tegi karo.
Sax.
Waxay ku dhacaysaa waxay tahay maamulku meesha ka jiro. Ani waaran waa er Muqdisho in caasimadda laga raro. Oday baa hadlaayay, Deenayla ka hadlaayay, wuxuu yidhi caasimaddaana laga raro. Waana runtiisa, anigu waa ku raacsana Xamar ee caasimadda laga raro. Sababto waay Xamar meel laisku halayn karo oo aamin ah maaha.
Sax.
Meel ummadda u dhexaysana ma aha run ahaan markii laga hadlo. Ya marka dhibka jiro taas waa sababta meesha caasimadda ay tahay. Madaxweynaha haddii ehelkiisii dadkiisi ay ku badan yihiin, dhibaata ka hadda ehelkiisii dadkiisi maxaa meel dhali karaa? Dadkii isaga ka dhashay beesha Abgaal ma ahe, jilibkiisii hoose Wacaysle ayaa cabaadaya. Dadkan intay joogaan marka?
Sax.
Marka ummadda waxaan leeyahay warkaca, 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 warkaca. Nafsadda marbay go'daa, darxumo laguma noolaado iyo dulinimo. Ma ka liidataan Falastiin oo masaakiina gaajo lagu dilay oo guryahooda la dudumiyey oo ilaa hadda dagaalamayo? Xaqiina saas u dhacsada. Marka Axmed, intaasaan kaaga baxaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa saaxiib, waana kaaga mahadcelinaa sida soomaalinimada leh oo wadaninta xambaarsan tahay ee ay wax walba kuula weyn. Runtii aadaan kaaga mahadcelinaa, waana ku mahadsan tahay. Adigoo aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa saaxiib, guulayso, waa kaaga mahadcelinaa.
Waaya, salaam calaykum.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan u rajeynaynaa insha Allah, waxaan rajeynaynaa waktiga iyo waayaha shay kala cadday doona. Balse aan inta aanan ka bixin, waxaan jeclahaa saadaashii ninka Cabdalla saadaashii uu saadaaliyey hadda ka hor Xasan Sheekh ayaan waxaan dhegeysanayna, soo naanayna insha Allah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka meeshaan waa meeshaan rabaa inaan uga hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsanahay inay ku casuumi doonto, ay dhihi doonto kaala ka qudbay biyo xireenkan, daafurka biyo xireenka ka qudbay. Okay, inay ka qudbayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qudbayo biyo xireenkaas, maxaa dhici doona marka? Waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada laftooda Soomaaliya way ku casuumi doontaa, iyadoo ku xumeynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, dhahaysa dadkan waa kula mid, waxay kaaga bedelayeen male, waxa dheer tahana ma jiraan. Haddii Xasan Sheekh uu biyo xireenkaas ka khudbeeyo, lagu casuumo khudbad dheer oo hallaasiya oo af Ingiriiska uu soo amaahday uu meesha ka akhriyo, laga yaabo haddana safarka ku xiga inuu Masar yimaado Oo madaxweyne Siisi u yimaado ku yiraahdo, "Asalaamu calayka akhi kariim," de maaragtay meeshaan ka soo qudbeeyey, because I don't think hataa inuu fahmi karo saameynta ay Masar ku leedahay inaad kasoo qudbayso biyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya, saameynta iyo dagaalka ay Etoobiya Masar ku qaaday inuu hataa fahmi karo. Waad arki doontiin Xasan inta kasoo qudbeeyo biyo maaragtay daafurka biyo xireenka Etoobiya ayuu haddana Masar imaan doonaa isagoo qoslaya oo haddana marxabaynayo kamaa inuusan waxba sameyno masaajid ka soo baxay.
Wallaahi se u sheegay Cabdal Cabd maxaa ku dhigaa ii sheeg Cabdalla sow ninku yaqaanaan kiyaab alla saa u taqaanaan kiyaab. Wallahi ninkaas meelaad saartay. Waxaan arkaa inta aad marood ninkaas ka hadlaysay oo arrimihiis aad sheegaysay, weli ma haayo runtii hadal aad inta tiri ama aad saadaalisay oo been noqday. Marka waa kaaga mahadcelinaa. Caawa barnaamijkii halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waan Axmed idaacaddaas kusoo dabriday idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay Xasan xaalkiisu halkaasuu maraa. Ilaah idinkiis ummad Soomaaliyeed waa badbaadi doontaa. Foorxumadan iyo eendaradan nagu dhacdana insha Allah waxaa malay doonaa inaan ka dabaalo doono, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay baa umaqamada.
Barakiciye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysa barakiciye burburiye Xasan Sheikh, burburiye barakiciye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysa barakiciye burburiye Xasan Sheikh, burburiye barakiciye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, barakiciye burburiye Xasan Sheikh, bilaqaysa.